Soo sharax.
Yaa.
Soo saarana ma garan.
Aniga isma soo sharaxa, laakiin xaawataakooyin badan baan hayaa.
Aad iyo aad, may gabar xaawataakaa soo sharax oo fiican.
Anu caruur baan korsanayaa Soomaaliya. Kuwii baa qoorta iga jiri, kuwii afka duubnaa baa qoorta iga jiri. Qofkan aan siinay waan kugu soo noqon. Wiil nasab oo gobaata gabdhaha wax u ogol, khayr Allah ku siiyo. Waa jecelna wiilashaas oo kale yaa.
Shaqayna Firdawsi habee.
Ayaa boowe, qofkan aan siinaynaa. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Khayr wallah, Firdawsi, waa fiican tahay?
Waa fiican walaal, soo dhawow.
Maasha Allah, xaaladda ka war?
Waan ladanahay.
Waa la socdaa falanqaynta iyo hawsha aad wado. Dee ninkii berigii waxayna caruurina wax ku samayn buu nagu sameeyey, dee bal waan eegaynaa.
Waa kee?
Dee ninkii Xasan.
Haa, Xasan waa arkaysaan wuxuu sameynay. Mar saddexaad buu yiri waa soo istaagayaa, intuu dalkii dabada ka dhigay.
Dee mar saddexaad maxaa soo istaagi? Ma ninkan ciidankii baabiiyey ee ummadii xoolaheegii cunay ee waxaan ku leeyahay masaajidka un cumaamada yar halkan soo saaranaya.
300 oo milyan ayuu dhacay, uu haystaa, uu cunay.
Adduunyada ninkan berigii
300 oo milyan helicopter buu soo gatay, iriduu dhigtay, inuu cararuu rabaa, ilaa cooladadow baa ku maqan moogta dhac guryihii. Yes, wal helicoptertu ku carari lahaaba iridda u taalo. Wuu og yahay inuu waxday, wuu wax dhacay asagii, caruurtiisii iyo naagihiisii. Marka wuxuu rabaa intuu ku gurto helicopterta inuu la haado.
Aad iyo aad iyo
Kagama daba harayna, helicoptertaan ku wada dhegaynaa.
Ninkan anu waxaan moodayay.
Ilaah haddaanu kaga daba harno, maxaanu isku habaarna? 300 oo milyan ah, acuudu billah. Safaarad ma noolo, oo dhul dowladeed ma noolo, oo dhulkii dadweynaha ma noolo, oo ma noolin, oo waxaa wax dhintay iyo wax dhaan raacay buu naga dhigay.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad, waa runta.
Wallaahi billah, ummadda Soomaaliyeed digaduu ka dhigay, digada.
Ninkan anugu waxaan moodi jiray, mataqaanaa Firdawsa, berigii hore qof xaaladda waddanka og, siday ummadda Soomaalida ay u dayacan tahay, siduu burburku u dhacay, dhibaatada soo gaadhay, nina xayaanan u moodayay.
Ninna xumo aho masaag waa aragtay wuxuu Farmaajo ka xishooday. Waa ogta Farmaajo wuxuu ka xishooday inuu hooyo maskiina oo duruufaysan oo dhulkii dowladda magan kasoo dhigatay oo isle bal meeshaan inta dowlada ka imaanayso, bal meeshaan buush yar ka dhiso. Walle Farmaajo wuu ka xishooday inuu fujiyo isagoo meel ay degto u haynin. Wuu ka xishooday, waa lagu soo qaaday. Hataa waxaa la yidhi, "Kaale dhulkan aan ka kicina dadka." Wuxuu yidhi, "Maya, yaa la taaban," buu yidhi, "dadka masaakiinta faraha laga qaado."
Aad iyo aad, aad iyo aad. Madaxweyne Farmaajo intii xilka joogay, Soomaaliya waxay noqotay sidii geed ubaxa oo soo baxaya, moogta.
Waaba tii israaci rabtay faraha foodeedu ku taagnayde, waaba tii israaci rabtay. Wax isdagaalay miyaad aragtay walaalo? Waaguu intuu Farmaajo fadhiyey, hadda dagaal baa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ka socda uu qaboobila.
Aad iyo aad iyo aad.
Ma garatay?
Ciidamo qurux badan oo labisan oo dhalinyaro wadaniyiina.
Haa wallaahi.
Meelo la dhisayo, sharaftii iyo qabkii oo soo noqonaya. Ninkani markuu yimiday diyaaradu buu saaran yahay, balaaya ku dhacday.
Lacagtii oo dhan horta diyaarad iyo wuxuu ku dhameeyeyba waxaan la garanaynba. Uquba Allah ku rid, Ilaahay hana dhaafay, Ilaahayow na dhaafi, Rabbiyow kan muslin haddaan nahay, kan waana digaduu naga dhigay digada. Hadda waxaa lagu leeyahay Soomaaliya, weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho, dadkii joogay wey dadku digada ka dhigay. Waxaa lagu leeyahay dhalinyaradii waxay u qaybsaan wax lagu dhex dilay magaalada dhexdeeda iyo wax tahriiba. Waaba carareen baa lagu leeyahay, carare wiilasha aad ogeyd sida ogaanta u leegleeganayo yaa.
Dee mustaqbalkii waddanka oo god ku dhacay bay arkayaan.
Hadda meesha shaqo male, bogaa dhulka lagu hayaa baahi dadkii jamas waa dhidhinteen dadkii. Asaga keligii iyo reerkiisii qoyskiisii baa noolaaday. Waa madaxweynihii adduunka Soomaaliya kii soo maray kii ugu xumaa weeye ninka la yirahda Xasan. Wiilkiisiibuu ka dhigtay intuu dadka kale aamini waay, ileen dadka kale wuu dhacayaa moogta, yuu aamini? Qabiil uu daayay male, cid walba wuu dhacay.
Inantiisii buu xoghayn ka dhigtay.
Inantiisiina xogiyuu ka dhigtay, wiilkiisiina wuxuu yiri ilaalada madaxtooyada ha ilaaliyo yuu ka dhigtay.
Adduunyada nin ka damiir xun, isagoo sidaasuu doonayaa inuu inankiisina gaadhiga albaabka ka furo.
Islaantiisiina meesha ma qoyska Xasan baa mise waa meel Soomaaliyeed? Inaa lilaah.
Adduunyadu waa faja.
War waa la yaabaya, dhagtiya gacantiya madaxa isku kaaya dhagti waa yaab. Wiilkayga, gabadhayda, naagtayda, wiilka cuuda filla, naag iyo qoys buu ka dhigay filladii Soomaaliya.
Iminka laba jid unbaa inoo furan Soomaaliya: inuu kani Ilaahay kama dhigay ay gacantiisa ku baaba'do intaa yare hadhee la iibiyabiyey, iyo in kan layska dhex qaado oo adduunyada meelaha ha ku dhex dhintabe in layska fogeeyo.
War war war, waa la yaaban yahay in adeer dadkii ummadii oo dhan saas fajicisaa nagu dhacday. Waa la yaaban yahay saas. Markaasuu haddana wuxuu yidhi marka saddexaad baaba rabaa, waa maba xishoonayaba. Bismillaahi araxmaani raxiim.
Hadaladiisii baa meel walba yaala, isagii baa isku jawaabaya. Saddexdaas sane ee uu joogayba isagaa isku mucaaradayay.
Isagaa ismacaaradii, isagunbaaba isu jawaabaya. Yaa kale, yaa kale ismaba dhagaysta miyaa? Ma ogi, I don't know. Yaa.
Doorashuu diidanaa, shalay buu ciidan caayey, shalay buu keligii taliya qof ku tilmaamayay iyo keligiisaaru tasho, maantana isagiibaa hawshii wada.
Guba ka daran yahayba waxaan wax u wadee, wuxuu wadee Farmaajo waxaa maba wadinbe yaa.
Aad iyo aad.
Farmaajo nin wuxuuba ahaa, hadduu hataa rabay inuu xukunka kusii uu sii joogo, hataa nin wax Soomaalida u tarayuuba ahaaba.
Nin wax u tarayo haata kale.
Haa, nin wax tarayo, wuxuu tarayana ay muuqdaan oo been aysa ahayn bay yuuba ahaaba, ma garanaysaa?
Intay garbihiisa saaran baaba qajirsanba, iska daa biniaadamkii kale.
Inaa lilaahi Wa inaa ila isku dirkaa kaaga daran.
yaaban wax ay ka qorto.
Ummadii Soomaaliyeed wuu isku wada diray, markaasuu xabad isugu wada dhiibay dadkii oo dhan. Markaasuu yidhi bafta ha la iska suro. Inaa lilaahi. Isku sii jeedsaduu yidhi anna aan wax dhaco. Intaa balaayo dab bulshadii moogtahay, muxuu wataa qori dab ah. Intaa wuxuu rabaa dadka inay iyagu isku jeedsadaan, kabacdin asaga uu maalka daldasho. Haa, wuu sii dabamari, wuu sii dabamari markuu isku jeediyo, wuu sii dabamari. Wuxuu leeyahay haye reebel iyo reebel ha la isku diro. Haa, reebel reebel marka la isku diro, madaxa la isku galiyo, intay isrifayaan asaguna waxbuu sii guranayaa.
Aad iyo aad. Intaasuu jaanis haystaa.
Ya.
Intaasuu jaanis helayaa.
Haa, jaanis bay u tahay dee asaga. Maxaa yeelay asagu meesha wuxuu usoo fariistay inuu wax dhaco iyo inuu wax gurto iyo inuu wax xado inuu jeebka ka buuxsado u yimid, moogta ya.
4 sano Ilaahay wuxuu markhaati inooga dhigay mar kale inaan eegno ninkii tuugahaayo mar kale ummaddii kusoo noqda, ummaddii oo kala dhimatay oo isnacday, qabyaaladii oo badatay, waddankii oo adduunyadii ay nacday. Iminka isagoo fool xun oo fool xun Ilaahay hayna tuso oo
Habar waa ku salaam. Ilaahayow rabbi oo raxmaano, asagoo 300 oo milyan ee Soomaalida uu ka xaday, isagoo loo soo qabtay itus. Ilaahow, isagoo loo soo qabtay itus, dadkiina gaajo ku laayay, 300 oo milyan oo doolarna jeebka. Maalin dhaweetay sootii looga xayiray Australia miyay ahayd meesha looga xayiray lacag 200 oo milyan ah?
Maqlay, haa.
Soomaada maqlin?
Xagaa ku joogay.
Asagaa lahaa labadaa 100 milyan okaankiisaa laga xayiraa la sheegay. I don't know kuwii may ka qaateen ma ogi.
Gaajadu niyo ma yaraan bay kusoo heshay gaajadu?
Ma ogi, maba dhargayaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaa ummadii masaakiinta macal guryihii dadka iska lahay, sabarloogooyinka lahaa wuu dul taagan yahay. Sabarloogooyinka guryihii lahaa buu dul taagan yahay. Waa cadaqaatihi aan maqli jiray. Waxaan maqli jiray muxuu ahaa wixii baalka cantalaamiyuu ah, baalka oo lafaha meelaha ku liqliqi jiray Soomaaliya oo qashimada saa u kortaagnaa. Yaahu.
Bahal quud laydhaa baa jirta, moogtahay, oo af dheero waxay sugtaa inta uu wax xayawaan yar cunto baa jiro inta badan, moogtahay, maska iyo wax kale iyo inta uu ka soo baxayo.
Nin yahow, waa la yaabay. Odaygii sidii buu noqday hadda, sidii meel uunan maalin dhow waxaan arkay kuwa qaylinayo le dhul baa nalagu haystaa, dhul, dhul, dhul.
Afartaa sanaba dhul unbaaban maqlaynaba.
Wax kala annagaa wax kala maqala, dhul baa layga dhacay iyo Waa la iboobay iyo ruux la dilay unbaan maqlayna, wax kala maana maqlinba.
iyo wax dhinta. Niyadiibu ummadda kadib.
Walle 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 walle, dadki niyad jab, rafaad, silac, weliba silacuu ha u badnaado Xamar.
Midda kale, hadduu dad tayana un dadka hor keene, kan uu ra'iisul wasaaraha ka dhigtayna ka daran waxa.
Kani waa xoole, waa xoole, waa xoolo. Kani xoole weeye, waa eberkiis.
Waa baal dhintay oo luga dheerdheer meelahaasu iska warwareega. Waa saxiix unbaa la dhihi oo uu iska saxiix isagoo jilba dheerdheer. Waa xoolo kani, waa naf male. Marka hore uu ugu talagala walaal, wuu fikiray.
Baarlamaanka uu geystay ansax waxaasi waa
Kaasi waa xoolo, isagana xoolo kale weeye. Ansax weeye buu iska dhihi. Uquba kaga dhacday, uquba kaga dhacday, uquba kaga dhacday. Diidmaba meesha kama jirtaba, waa yes, nooba ma lehba.
Damiirlaawe.
Ii mari.
Damiirlaawe, yes man.
Ii mari ya.
Yes man miidhan baa isku yimid.
Waa wax dhintay, wax asaga wuu fikiray odayga moogta, odayga horta gaaban oo aqlilow moogta, siduu wax ku dhici lahaa wuxuu keensaday yes.
Yes man.
Kulli yes man buu meesha soo wada fariistay. Macalnaaguhu waa yes. Habartaa xunta oo sacday kastuuma iyaduna yes taasay ku jirtaa habartaa xunta.
Dee sow ma imaan laayo, iyaduna waxaan lama socdo.
Haa, balaayadan la dhacayo, balaayadan la dafayay ku jirtaa. Markaasay yes meeshaasay soo fariisan. Saasaa xoolaha dadka loo dhacaya oo loo xadaya ummadda Ilaahay.
Islaamihii tiibisada qabayna bardusa adigaa nagaga filan, halkaa ka soo buufi.
Haa, anigu waan buufinayaa habraha tiibishada qaba. Halkaasaan kaga soo shidaya cayayaanka. Cayayaanka oo dhan baan godadka kasoo bixinayaa. Soo baxaan leey, uquba idinku dhacday, kaala dalkiina usoo istaaga. Waa aniga maalin dhaweyd intaan soo hadla iri, war soo kaco, kasoo baxa meesha. Markaasay soo wada baxeen, food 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 food, oo kuwa hadda Xamar wada jooga, inkastoona jeclayn wejiyadooda kuwa Xamar jooga ee macaaradka isku sheegaya uqubaalaha.
Waa Khadar qofka kula hadlayaa waa egas nabad iyo nolol.
Aad iyo
Intaasna waan xanuunsanaynay.
Aad iyo aad waa ogaay, waa ila socotay waagii maxaa Farmaajo uu fadhiyay, hataa waa kusoo qaban jiray, waa ku xasuustaa.
Insha Allah Ilaahay wuu noo soo celinaya madaxweyne Farmaajo iyo qarkii ummadda Soomaaliyeed.
Ilaahay idinkiis.
Khayr baan kuu rajaynaya.
Ayo walaal.
Insha Allah halkaa kasoo buufi.
Ayaa bo, waa mahadsantahay, ayaa bo.
Aad baan kuu salaamaya.
Ayo walaal, sidoo kale. Wiilkan waxaa waaye ex waaye, waa dadkii waagii Farmaajo igu xirnaa weeyaan. Marka soo qabsada balaada, soo qabsada haddaad waqti haysaan, soo qabsada oo bahalka naga sii tuuriyeeya, ilma adeerayaal. Halo habreer, salaamu calaykum, soo dhawow.
Maanta buufinkii adduunkaad qaadatay.
Haa, maxaa kale he, in cayayaanka la buufiyo soo ma aha?
Maya, maasha Allah, wuuna dambaajiyey. Horta waa idin salaamay adiga wiilka ka baxaya meeshii ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Waan kaa qaaday, habreer.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Salaan ka bacdi, waxaan maqli jiray habar yar ilaan af nool oo aa ma daayo.
Waa hadlaynaa annagana kama daalno.
Ummadda Soomaaliyeed horta waa samri la'ada.
Hadda habar yar ma dhulkaad aragtay baa laga samri karaa? Dadkii la dhameeyeybi waxba kuma gaarayne.
Maya, waxaan la samri la'ana intaan 91-kii rogmanay oo qiyaamihiina lagu afuufay yaa Farmaajo markuu yimid soo noolaan.
Bal horta tacsidiina, bal tacsidii gudbi, Morgan baa naga dhintay.
Marka Allah hadeeraa dad igu yidhi, ma run baa horta?
Haa, waa run, Ilaah u naxariisto, wuu dhintay.
Ilaahay waxaan ka baryay jannada Morgan. Waa inta kolley naftu ku jirto, intii muxuu ahaa ugu dambaysay oo raggii ka dhaqaaqayay
Dadkii qiimaha lahaa buu ku jiray.
Waa la dhammaaday. Ilaahay janna firdowsaha ugu bishaareeyo, kitaabkiisana midigta ka siiyo.
Aamiin. Walaahi waa ka naxay aniga.
Waxaana social mediaha ku arkayay ciyaalkii qabyaalada la baray kansarka nool ee Hargeysa.
Hee.
Ma garata?
Wiilka hadda ka baxaya waa reer Hargeysa, waxbana ha kusii fogaanin.
Maya, ku fogaan maaye. Nacamti, waxaan sheegayaa ciyaaladaas oo kale. Waxaan soo wadaa, anigu ma caayayo, aniga waa barre awowgay, weliba naaskooda nuugay. Waxaan rabaa gabdhaha iyo wiilasha noocaa u hadlayo, xamar ha olosho, xamar ha olosho, iyo qof dhintay inaad ku biraawaaqlaysid. Dadkaas waa dad xawayaan.
Aqliba malaha qof dhinta qof ku farxay.
Maya, waa inay habar xabsiga liinta ku cabaan. Dadka u dhaqdhaqaaqo oo samafalayaasha ah waa la xiraa. Cabdimaalik Cusman Muuse Coldoon waa ta la xiro. Ninka la yidhaahdo Liibaan Alcadaala waa ta la xiray oo weliba la jir dilay. Dadka xawayaanka waa in loo daajinaya. Waaba xawayaan, waxaan kind of animal weeyaan.
Wallaahi qof dhinta qofkii ka daba shanqaro isagaaba inkaari ku dhici.
Marka waxaan rabaa Dadkaas reer Hargeysa, haddii nimanka maamulka haysto oo gafanayaashoo dadka dhiigooda dhaqo, canshuurtiina cuna, ay soo xiri waayaan, waayo carruurtiinni baa meel walba maraysa, dadkiinni baa meel walba maraysa, dab baa meeshay fariistaan baa loogu dhejiya reerkaas. Marka kuwaas kale waa la xiraa. Diinta Islaamkuna way qabtaa in la xiro, la cinqaabo weliba.
Dadkaa la isku diray, haa, ummadda Soomaaliyeed madaxa
Waayo akhlaaqiyan baa waxaa u dhimanaya dhallinyaradii, akhlaaqiyan baa loo dhintay.
See qof dhintay oo meyda oo inaayihiisiba laga tago marxuum loo bixiye, marxuum aad u caayi kartaa?
Khatar waa, khatar, khatar waa.
Halkaasaan uga gudbay. Morganna Allaha u naxariisto.
Aamiin, Ilaahay jannada firdawsiga.
Waxaana rajaynayaa madaxtooyada Somaliland meeshay ka dhigatay isagaa iskale, carruurtiisaana dhaxaluulay, wuuna dhinta. Isaga baxaan leeyahay gurigaas, waayo qof bini aadana oo qof hantidii u haysta dawlad buu u shaqayn jiray. Dawlad buu u shaqayn.